Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Intaynaan bilaabin, ku sali nebiga, ha ilaawin in aad like saarto haddii aad hore nola joogtay, haddii aad nagu cusub tahay subscribe saarto channelka si aad u hesho muuqaalo cusub. Beri boqortooyo waxaa ku noolayd gabadha caan ah oo quruxda badan, Amiirad Iisha, oo ahayd amiiradii ugu dada yarayd ee uu boqorku jeclaa. Waxaa guur ka soo dalbaday amiiradii deriska la ahaa oo doonayay in ay ka biixiyaan hadyado qaaliya oo aan caadaad lahayn, laakiin Iisha waa ay diday. Iisha waxa ay rabtay in ay hesho jacayl dhab ah. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa ay raacday oo ay daba socotay balanbaalis toddoba midab leh, waxayna kaga luntay kaynta dhexdeeda. Waxaa si lama filaan ah uga soo baxay cod aad u baqdin badan oo duurka ah. Iisha waa ay carartay iyada oo baqaysa, laakiin nasiib darro waxa qabsatay laangeed oo waxay ku dhacday dhulka, waxaana ka dhacday jiijinteedii oo ninkii ay uu dhibto ay ka dhigan tahay in uu guursanayo oo ay raali ka tahay. Iisha waxay tidhi, "Adiga yaad tahay?" "Aniga waxaan ahay Amiirad Iisha, gabadha keliya ee boqorka. Waa inaadan si wanaagsan ila dhaqanta." Amiirad Iisha: "Waad qurux badan tahay. Waxaan ku maqlay wakhti dheer, waad ka qurux badan tahay sidaan kugu maqlay. Yaad tahay? Ma ku aqaano." Kadib Iisha waa ay carartay, laakiin waxa uu ku soo qabtay laangeed. Amiirad Iisha waxay ku qayliisay in la caawiyo. Waxaa soo muuqday wiil dhallinyaro ah. Waxa uu ku soo turay falaro, taasoo sababay in xarigii ku xidhna Amiirad Iish uu jarmo. Waxay taasi ka caraysiisay Lambo. "Yaa ku dhiiraday inuu fallaadho xaggayga u soo tuuro?" Lambo waxa uu yidhi, "Maxad geesi tahay, sug aana caashar ku dhigaaye." Wiilkii wuxuu falaro uu soo turay dhinaca Lambo, kaas oo uu Lambo iskaga qabtay si xarifnimo leh. Markuu arkay wiilkii jidhka qalafsan ee Lambo ayaa si lama filaan ah fikrad ugu soo dhacday. Wiilkii waxa uu baxay geed dheer, waxa uuna ku soo tuuray falaro dab ah, waxaana gubtay Lambo oo meeshi ka cararay. Wiilkii waxa uu u soo dhowaday amiiradii oo uu kiciyey. Waxaa ku dhacay jacayl eegmadii kowad baa ah, oo waa ay isjeclaadeen. Nasiib darro wiilka dhallinyarad ahi ee geesiga ahi ma hadli karo. Amiiradii waxa uu keenay qasriga, waana uu macsalaameeyey. Maalinta wixii ka dambeeyey waxay ku kulmi jireen kaynta, inkasta oo aanay isla hadli jirin, laakiin qalbiga ayay iska fahmi jireen. Maalin maalmaha ka mid ah, markii ay ku soo noqotay qasrigii, waxay ka war heshay isagoo jiijinteedii dahabiga ahayd haya oo dalbanaya in uu guursado oo ay raali ka tahay. Jiijinteeda ninkii ay u dhibto waxa ay ka dhigan tahay in uu guursanayo oo ay raali ka tahay. Gacanteeda ayaay hubisay, malaha gacantii ayaa ka dhacday. Markii ay damacday in ay ka baxsato qasriga, laakiin waxa ay xasuusatay qofka keliya ee uu marag furi kara in aanu hadli karin. Amiiradii aad bay u xanuunsatay, way ooynaysay, waxayna isku xidhay qolkeeda. Warkii ku saabsana meherka Amiirad Iisha si degdeg ah ayuu ugu faafay boqortooyadii oo dhan. Waxa maqlay wiilkii dhallinyarada ahaa. Wuxuu aaday qasrigii inuu markhaati furo, laakiin wuu hadli kari waayey. Askartiina waxay ku joojiyeen albaabka. Amiiradii waxay si naxdin leh u eegtay toobkii arooska isagoo gidaarka ka soo laalaada. Amiiradii waxay ku dhacday dhulka. Wiilkii waxa uu u soo labistay qaab waardiye ah oo uu si dhuumasho ah ku galay qasriga, waxaana uu galay qolkii amiirada. Nasiib darro markuu aad u daahay, waxa uu u yimi amiiradii oo dhimatay. Boqorkii waxa uu eegay inantiisii uu jeclayd oo dunida kaga tagtay. Waad ku mahadsan tahay haddii aad halka nala soo gaartay.